Markaad la doodaysa nin ashcari ah, had ya jeer iska ilaali inaad sifada gaarka un kala doodo, sifatulyad inay dooda idinku dhex marto. Marka koobaadba dooda aasaaskaa laga bilaabaa sideedaba. Waxaa la dhahdaa ashcariyow, qur-aankiiyo sunna waxaa kusoo arooray sifaat badan oo ilahay loo idaafeeyey, maxaad adigu ilahay usugaysaa? Ilahay wujuud ma usugaysa inuu jiro? Haa buu ka odhanaya. Inuu wax maqla ma usugaysa? Samc ha, basar ha, cilmi ha, kalaam ha, qudro ha, iraado ha, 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 horta kaga yeedhsi. Muctazili u kaale, jahmi xataa u kaale. War jahmiyow, hee, ilahay maxaad usugaysaa? Wujuud mutlaqaan usugay. Haye, insaanku wujuud ma leeyahay? Ha. Maana labada wujuud isku mid noqonayn? Ma isku mid noqon maayan. Wujuudka ilaahay ka makhluuqa lamid maaha. Dee anaguna sifaatkan ilahay usugayna kitaabkee sunnaha kusoo aroray intaasun baanu leenahay. Sifadan ilaahay waa leeyahay si wujuudka u leeyahy. Sida aan wujuudka ilahay aada sugaysaa ka makhluuqa aan ula mid ahayn, sifaatkana ula mid maaha. Cid le qaacida mutarida fi baab alasmaai wasifaat yaa jiro qura? Ahlu sunna. Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha. Farqiga udhaxeeya sifaatku, sifaadkee? Ma kuwa mutlaqa ah ee dihniga cidna aan loo idaafayn? Maya, kuwaas waa isku mid iyagu. Waa samcu, cidna mar haddaan loo idaafayn macnihiisu waa idraak laswaat. Carabi saasay ka fahamtaa, macnahaas aanay ku fasirta. Laakiin sifaatka mudaafka cid loo idaafeeyey ee wajhu kada la yidhi ama yadu kada ama istiwaau kada, kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, farqiga udhexeeya sifaadka la idaafeeyey cid loo tiriyey waa sida farqiga udhaxeeya dawaadda loo tiiriyey sifadan. Oo anta daat waljidaaru daat. Wejigii marka adiga lagu idaafeeyo iyo marka gidaarka loo idaafeeyo, farqiga udhexeeya waa farqiga adiga laftaada iyo gidaarka laftiisa udhexeeya. Ma isku mid baa markaa laftaada iyo gidaarka laftiisu? Maya, soo ma? Wejigii adiga lagu idaafeeye kii gidaarka loo idaafeeyena isku mid ma. Wejigii marka ilaahay loo idaafeeyo iyo marka adiga lagu idaafeeyo la dhaha wajhu fulan, farqiga udhexeeya waa farqiga daatadaada iyo daatada ilahay udhexeeya. Si daatadaada iyo daatada ilaahay aanay isku mid u ahayn ayaa wejiga adiga lagu idaafeeye ka ilahay loo idaafeeyana aan isku mid ahayn. Warcad maygaas ya ishkaalku halkuu kaga yimi mutakalimiinta isku wada daro. Ishkaalku wuxuu kaga yimi laa yufariquuna fi sifati cinda atajriid wa cinda alidaafa. Macnihii sifada markaa idaafada laga jaray ee halkaa la dhiga samcun un la idhaahdo iyo markaa cid loo idaafe la idhahdo samcu llahi iyo samcu linsaan ayaanay kala tafriiqinahayn. Waajibkuna waa in la idhaahdo idaafadu wax dheeraada oo sifadu aanay lahayn markay tahay mujarada can ilidaafa, cidna aan loo idaafayn, ayay idaafadu soo kordhinaysa. Markaa ma fahamti? Marka istiwaa qaacidaa ku dabaq istawuhu, marka istiwaau la idhaha cidna aan loo idaafayn waa macno kulliya oo dihniya oo khaarijka aan wujuud iyo jiritaan ku lahayn, oo istiwaa aan cidna raacsanayni ma jira dee, sooma? Macnaha uu leeyahy waa alculu walirtifaac. Marka cid loo idaafeeyana istiwihii waxaa loo fasiraya ciddaa loo idaafeeyey sida munaasibka ku ah. Ciddaa loo idaafeeyey daatadeedu sida dawaada kale ay uga duwan tahay ayaa istiwaha loo idaafeeyeyna dawaada kale uga duwan tahay. Fahimtum? Abiq hada cala jamiic sifaat, sifaatka o dhan ku dabaq. Arrin kale wuxuu yahay almutakalimuuna fi baabi alasmaai wasifaat mutanaaqiduun. Tanaaqud iyo isburin la yaab leh ayaa mutakalimiinta hadalladooda udhaxaysa fi bab alasma wasifaat, walaysa lahum qaacidat mutarida. Hal firqo oo firaqu ahli lkalaam ka mida oo hal qaaciido oo sifaadka oo dhan mowqifka ay ka taageen isku mid ka dhigaysa lihi ma jiraan, waa mutanaaqiduun. Sifaadkii ilahayna waxay ula tacaamuleen sida iyaga ay ula muuqatay, oo kuwii iyaga la qurux badnaaday ee ula ekaaday inaanay tamthiil iyo tashbiih tusinahayna ilahay waa u sugeen.
Kuwii iyaga la fool xumaadayna Ilahay way ka anfiyeen. Ariiqat lqur'aan oo ah alidiraad fi baab alasmaai wasifaat, qaacida mutarida inuu lehy fi baab alasmaa wasifaat, wuxuu Ilahay loo idaafeeyey o dhan la dhaha waa sife Ilahay calaa maa yaliiqu billahi ba Ilahay sifa ugu tahay, se Ilahay ku habboona munaasibka ku ah, may raacin. Qaacido kalena may raacin oo may odhan sifaatkan dhammaantoodba makhluuqaadkuna waa ku sifoobaane, khaaliq iyo makhluuqu si aanay isugu mid noqon aynu idhaahno khaaliqu sifaba ma leh, taana may raacin. Waayo khaaliqu sifaba male waxay ogyihiin waxaa ka dhalanaya inuu yahay alcadam, waxaan sifaba lahayn waa maxay? Waa macduum oo waxaan jirin. Ilahayna subxana wa tacaala ulama bereeri karaan inay yidhaahdaan Ilahay sifo ma leh, Ilaahay ma jiro, ulama bereeri karaan. Jahmiyadu soo kuwa ugu daran maaha, kasoo bilow haddii la dhahaa maada tuhbituuna lilahi min sifa, maxaad Ilahay wax sifaa usugaysaan? Waxay ku lehay alwujuud lmutlaq, wujuud mujarad can jamiici sifaat, Ilahay inuu jiro jiritaan sifo o dhan ka maran. Almuctazila sifaatka qaar bay sugayaan, saddex sifay sugaan baa la dhaha, oo alxayaatu, alquwatu, alqudra. Alashcariya u kaalay toddoba sifo cinda alijmaal, cinda tafsiil la 20 bay ka dhigaan, iyadun bay ku celceliyaanoo marna sifaat lmacaani yidhahdaan, marna sifaat lmacnawiya yidhaahdaan. Insha Allah tadmuriya aynugu tegi doona. Marna toddobay ka dhigayaan, marna 20 bay ka dhigayaan, waana isla iyadii un. Almaturiidiya toddobadaa mid bay ku daraano sifatu takwiina, sideed bay ka dhigaan. Waaye jahmiye waxaynu leenahay soo Ilaahay wujuud u sugi maysaan, ha makhluuquna waa mawjuud, Ilaahay iyo makhluuqii markaa inay mutamaathilaan yihiin, mutashaabihaan miyaanay noqonayn? Maya, noqon mayso. Wujuudka ilaah aan usugayna wujuudun laa'iqun bihi, wujuudka makhluuqa aan la mid ahayn. Dee quluu dalika fi jamiici sifaat, maxaad wujuudka markaa oo qura ugu gaabsateen sifaatkan Ilaahay inoo sheegay, rasuulku inoo sheegay Ilahay inuu leeyahay, dee halkaa wada mariya. Ogaadana yalzamukum fi ihbaati lwujuud ma tulzimuuna bihi ahla sunati fi ihbaati jamiici sifaat. Sifat lwujuudkan aad sugaysaan waxaa idin laazimaya oo idinku soo arooraya wixii ahlu sunnuhu sifaatka o dhan Ilahay markay usugaan aad kusoo aroorinaysa. Oo markay weji sugaan waxaad leedihin laa, weji haddii Ilahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa Ilahay ajzaa iyo abcaad inuu yahay, taana Ilahay waa ka nasahanya. Weji haddii Ilahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa inuu Ilahay jismi yahay, jismigana bar waa ajzaa iyo abcaad isu timi murakaba, ajzaa iyo abcaaddaasina waa isu baahan yihiin, Ilahay faqri iyo xaaje in lagu sifeeyo ayaa ka dhalanaysa. Xalku waa maxay? Weji Ilahay waa inaan loo sugin, aayaadka iyo axaadiidtan waa in macno kale loo sameeyo. Haye, wixii aada weji u sugi weydeen ood lahaydeen tamthiil baa ihbaatkiisa ka dhalanaya ayaa sifatulwujuud markaad sugtaan idinku soo aroorayay. Sifatulwujuud marka ishkaalka la idinku soo arooraya tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya, waxaad ku jawaabtaan ayaa sifaat kale o dhan lagaga jawaabaya. Fakhtaaruu axada amrayn, inaad sifaatka o dhan Ilahay u sugtaan calaa maa yaliiqu bihi min gayri tamthiili walaa tashbiih, iyo inaad sifaatka o dhan anfidaan, ila isku wuxuun baa ka laazimaya oo ka dhalanaya. Laakiin waa tanaaqud inaad tiraan wujuud baan usugaynaa ka wujuud lmakhluuq aan ahayn, weji aan ka wejhi makhluuq ahayna usugi mayno. Muctazile waxaa la leeyahay Ilahay sifaatka maxaad ugu diideen? Sifaatka waxaan ugu diidnay asifaat alficiliya waxaa ka dhalanaya waxaa loo yaqaano inuu Ilaahay noqdo maxalan lilxawaadith. Sifaatkan daatigana waxaa ka dhalanaya tacadud, ilaahyo badan inay jiraan, tajsiim baa ka dhalanaya, waxaasay dhureen. Ayib, Ilaahay ma noolya mise ma noola? Ma meyit ba mise waa xay? Waa xayi bay len, sifat lxayaat waa usugayna. Dee insaankana waa xay oo Ilahay baa yuxyi wayumiit. Maya, xayaatada Ilahay usugaynaa ta makhluuqa lamid maaha. Ayib, sifaat kalena intaasun dhaha, maxaa idin wareeriyey? Qaacida mutarida ku socda oo sifaadka ama tamthiil iyo tashbiih baa ka wada dhalanaya dhoo Ilahay ka wada anfiya, ama sida Ilaahay loogu sugayaa sidii makhluuq ugu sifoobay maaha dhaha oo Ilaahay u wada suga oo qur-aanka iyo sunnaha wada raaca. Ashcariya toddobadan sifo Alxayaatu iyo alsamcu iyo albasaru iyo aliraadatu iyo alkalaamu, makhluuqu waa leeyahay intaba, oo qur-aankaaba mid aayad, mid walba aayad baa loo soo helaya makhluuqa ku sifaynaysa iyo aayad khaaliqa ku sifaynaysa. Maxaad sifaadka kale u diideen? Tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya ihbaatkeeda, ilahayna munazah buu taakayay. Kuwan aada sugteenna maya, kuwan ilahay waxaan ugu sugaynaa si laa'iq kuwa oo ta makhluuqa aan lamid ahay, dee kuwa kalena. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yihi fi Tadmuriya: kulu waaxidin min annufaati lima akhbara bihi rasuulu min asifaat, mid kastoo kamida kuwa anfiye diiday wuxuu rasuulku ku waramay wax kamida oo sifaat ah, laa yanfi shaya firaara mima huwa maxduuru ila waqad ahbata ma yalzamhu fiihi nadiiru ma fara minhu. Jahmiye kasoo bilow ilaa Maaturidiye soo gaadhsay, mid kastoo sifaadka qaar diiday oo maxduur ka dhalanaya ku sababeeyey o yihi tashbiih iyo tamthiil iyo tajsiim iyo waxbaa ka dhalanaya, wuxuu sugay wax wixii taa uu u diiday uu laazimayo weli uu ku dhegan yahay. Falaa budda fi akhiri alamri min an yuhbita mawjuuda waajiba qadiima mutasifan bisifaat tumayizuhu can gayri. Sooma laha sifaatkan ilahay in loo suga waa tajziim, sifaadka ilahay in loo suga waa tamthiil, sooma leh oo ahlu sunna taa ku caayi maayaan markay sifaadka o dhan meel wada mariyeen. Fi lakhiir iyagoo dhammaantood ba isku wada qaado, natiijadoodu waxa wey inay sugaan Allah mawjuuda oo wujuudkiisu uu waajib yahay oo qadiima oo sifaat ku sifaysan. Jahmiya sifat lwujuud buu ku sifaysanya bay leeyihin, Muctazila sifat lxayaat iyo alquwiya alqudra buu ku sifaysanya bay leeyihin, Ashcariya Maturidiya toddobadan sideedan buu ku sifaysanya bay leeyihin. Marka Allah mawjuuda oo wujuudkiisu waajib yahay oo qadiima oo sifo leh ayay sugayaan. Ahlu sunna waxaan intaan ahayn bay sugayaan. Allah waxay sugayaan mawjuuda wujuudkiisu waajib yahay oo qadiima oo sifaat leh, sifaadkana meel kale kama keenayaan, waa inta kitaabkiiyo sunnaha ku sugnaatay. Marka eesh ilfarqu baynana ihbaat sifaat ahlu sunna haddaanu nay, haddaanu ku noqonayno mujasime iyo mushabiha iyo mumathila aanu ku noqonayno, idinkuna intaad sugteen baad ku noqonaysaan. Haddaad tidhahdaan intaanu sugnay waxaasoo maxaadiirtaasoo dhame ka dhalan mayso, inta kalena waa lamid baa laydin leeya, maxaadiirtaasi ka dhalan mayso. Oo alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi lbacdi alaakhar. Oo asamcu ilaahay marka loo sugo tamthiil ka dhalan maaya buu ku leeyahay Ashcari. Ahlu sunna waxay leeyihin weji ilaahay marka loo sugo tamthiil ka dhalan maayo. Labadaba ilaahay baa isu sugay, tamthiilkana ilaahay baa diiday. Taasina waxay daliil u tahay sifadan ilahay isu idaafeeyey khasaaistii sifada makhluuqay kula mid noqon lahayd inaanay lahayn. Mid waliba wuxuu ilaahay usugayaa sifo uu leeyay makhluuqa kula mid noqon maayo. Laakiin waxa lagu kala duwanaaday waa maxay? Sifaadkii waaridka ahaa fi lkitaabi wasunati saxiixa, ahlu sunna dhammaantood isku wada mid bay ka dhigeen. Waa sifo ilaahay bay yidhaahdeen, ilaahayna makhluuqa kula mid noqon maayo sifadaa sugisteeda. Iyaguna sifaadkii ilaahay fi lkitaabi wasunna uu isugu sugay ayay kala qaadeenoo badhna ay sugeen, mid yaraystaiyo mid badsaday, intii kalena ay diideen. Fa ayu lfariiqayni awlaa bilxaq? Kuwa kitaabkiiyo sunnaha raacay sifaadka o dhan ilahay waa usugaynaa, ilaahayna mumaathil lilmakhluuq ku noqon maayo ihbaatu sifaat, oo sifaatkani waa ka khasaa'is duwayn sifaatka makhluuqa. Mise kuwa aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, sifaatkii ilaahay isu idaafeeyey qaarna sugay yihi tamthiil ka dhalan maayo, intii badnaydna anfiyey bixujati inuu maxduur ka dhalanayo tajsiim iyo tamthiil iyo wax lamida. Markaad la doodaysa nin ashcari ah, had iyo jeer iska ilaali inaad sifada gaarka un kala doodo, sifatulyad inay doodeedu ku dhex marto. Marka koobaadba dooda aasaaskaa laga bilaabaa sideedaba. Waxaa la dhahdaa ashcariyow, qur-aankiiyo sunna waxaa kusoo arooray sifaat badan oo ilahay loo idaafeeyey, maxaad adigu ilahay usugaysaa? Ilahay wujuud ma usugaysa inuu jiro? Haa buu ka odhanaya. Inuu wax maqla ma usugaysa? Samc ha, basar ha, cilmi ha, kalaam ha, qudro ha, iraado ha, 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 horta kaga yeedhsii. Waxaad ku tidhaahdaa Intaa Ilaahay aada u sugaysa makhluuq ma leeyi? Oo Ilaahay weliba makhluuq ma ku sifeeyey dhammaanteedba? Dee kuma odhan karo makhluuquma laha. Fajacalnaahu samiican basiiran, Ilahay miyaan odhan markuu insaanka ka hadlayay? Ya bighulaamin caliim baan u hibeynay, bighulaamin xaliim, inahu la awaahun xaliim. Ayib, makhluuqu ma leeyahay intaaba? Haa. Marka hadduu Ilaahay leeyahy, makhluuquna leeyahy, khaaliqi makhluuqu inay isku mid noqdaan maanay ka dhalanayn? Kama dhalanaysa buu leeyahy. Way saanay uga dhalanayn. Tan Ilaahay loo idaafeynayo, aan Ilaahay u idaafeyn aan usugayo, iyo tan makhluuqa loo idaafeeyey baa kala duwan. So sidaa maaha dhe. Ha, wanaxnu ma qulnaa ila hada, anaguna intaasun baanu nidhi. Asamcu walbasir Ilahay maxaad ugu sugtay? Ilahay baa yidhi wahuwa samiicu lbasiir. Yad anaguna maxaanu Ilahay ugu sugnay? Ilahay yihi lima khalaqtu biyaday. Weji Ilahay maxaan ugu sugnay? Wayabqa wajhu rabbika. Haddaad tidhaa tajsiim baa ka dhalanaya, jawaabtu waa tii adigu aad hore u bixisay. Imaa inaad sifaadka oo dhan ka laasimsiiso, ka dhaliso tamthiil iyo tajsiim ood wada diido, wa imaa inaad wada sugto aad tidhaahdo maxaadiirta iyo waxyaabaha khaldani ka dhalan maayaan. Wax labadaa ka dhexeeya ma jiraan. Haddii kale da waxay noqonaysa taxakum, adigu inaad diintii Ilaahay xukumayso sidaad doonaysa aad ka yeelayso, intaad doontana aad sugayso, intaad doontana aad anfiyso. Muctazila u kaale, Jahmi xataa u kaale. War Jahmiyow, hee, Ilahay maxaad usugaysaa? Wujuud mutlaqaan usugay. Haye, insaanku wujuud ma leeyahay? Ha. Maanay labada wujuud isku mid noqonayn? Ma isku mid noqon maayan. Wujuudka Ilaahay ka makhluuqa lamid maaha. Dee anaguna sifaatkan Ilahay usugayna kitaabkee sunnaha kusoo aroray intaasun baanu leenahay. Sifadan Ilaahay waa leeyahy si wujuudka u leeyahy. Sida aan wujuudka Ilahay aada sugaysaa ka makhluuqa aan ula mid ahayn, sifaat kalena ula mid maaha. Cid le qaacida mutarida fi baab alasmaai wasifaat yaa jiro qura? Ahlu sunna yuhbituuna lilahi ma ahbatahu linafsihi fi kitaabihi aw ahbatahu lahu rasuluhu fi sunatihi cala lwajhi allaa'iqi billah min gayri tamhiili wala tashbiih. Qaacida mutarida bay leeyihin. Qiyaamahana marka Ilaahay dadka la hor keeno xujay haystaan. Maxaad ahlu sunna kutub ugu qorteen sifaatkan oo aad igu sugteen, duruusta ugu sheegteen? Ilah adaa isu idaafeeyey sifaatkaas, adaa noo sheegay anaka stawayta calaa carshika. Meel labana nagumaad odhan istiwaha macno kalea looga jeeda. Anagu macnihii luqa alcarabiya uu ku lahaa baanu ku qaadnay, laakiin ka makhluuqa inuu ka duwan yahay baanu ictiqaadnaanu sheegnay, waayo adaa noo sheegay waxaad ku sifaysan tahay ka makhluuqa inaanu la mid ahayn oo yihi laysa kamithli shay huwa samiicu lbasiir. Maxay ku jawaabi markuu dhaha war sifatu samci walbasari walcilmi waliraadati walkalaami walqudrati maxaad igu sugteen ashcariyadu? Dee Ilah adaa isu sugay oo kitaabka ay ku taalla iyo axaadiida nebiga. Inta kale maxaad iigu diideen iyadoo kitaabkiiyo sunnaha ku taalla? Maxay ku jawaabay? Firaar min atashbiihi watamhiili, oo kuwan aad sugteen bas idinka yidhi min gayri tamhiil ma ilaha usugeyn, inta kalena miyaad saasun tidhaahdaan?